Bal hadda tijaabi baan ku uri dhe.
Haye.
Uu yiri mise albaabka guriga xagga dambe ganjeelka dabadiisa, mise ganjeelka dabadiisuu taagan yahay.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday
Guriga muu soo gelinba.
Soo gelin.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii waan tegay, waxa noo soo baxay wixii baa noo dhadhamaadayo dhoofayo, xagaan ka tegey qaaradii qaaradaha eryatay America, reer America soo dhaweeye bilaa calaykum soo dhaweeye.
Adkaatay. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Sanbacaddii ugu weynayd. Walee wataa taraaglayaasha loo yaabaa caawa. Hablihii taraaglayaashu qabeen. Adkaatay. Al maxaa America bilaayay tagtay. Waa wareeg. Waan soo dhaweynaynaa waa oohinta, weligay ma soo dhaweynina waa qosolka. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon America ka xidhay oo aan reerkii gurigii reerkii ka tegay oo guri yaroo kala karaystay oo liisankii bartay oo noloshii aan sameeyo, kii aan la hadlo markasta oo laakiin aanay aan leeyahay cadan cuni jiraa ii muuqda. Islaamuhu markay islaantu markay gaari ahayd oo markay yarayday gaari ahayd oo shaqayn jirtay oo gabadh inankeedu soo guursado yar basaryaba waxay tiraahdaa alalala cadaan cuni jiraa ii muuqda.
Yeah.
Marka waxaan taaganahay markaa cadaan cuni jiraa ii muuqda oo aan xasuusba geela lagu xiro geeyaadii aan qaadayo.
Xasuus ba xasuustii hore. Haye.
Ayaa waxa dhacday inankii oo aan iskala hadhadlo waxaa sharcigii baa laysiiyey, waxaan qaatay liisankii gaarigaan qaatay.
Guys, waan tuurayaa hal mar shaashadda garaaca.
Shaqo yar baan waxaan ka bilaabay.
Shaashadda garaaca guys. Codka xataa ku dhegdhegaya shaashadda hal mar garaaca.
Haa, shaashada hal mar iska taataabta.
Haye.
Waxaad garaacdaan muraayadaha Cabdilqaadir saa u taataabta oo kuyaalaha meeshaad qof kastaba meeshaad xaraj uga hayso saa uga garaac, aham shay noo garaaca. Deedna waxaa dhacday meesha hilibkan markaa shaqo ka helay, shaqadii u horeysay hilibkan ka helay. Reer America imsaa markii u horeysay hilibka ka shaqaysay? Gacanta soo taag.
Haye.
Hilibkan shaqo ka helay meesha hilibkan shaqo ka helay, meesha hilibka haddaan shaqo ka helay oon xoogaa ka shaqeeyo oo lacag yar qaato, xaafadaydu de iyagaaba iska ladnaayo, lacagana cidigama rabto, laakiin haddana waalidkaa isagoo haysta markaad u dirto way ku yara farxayaan.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa show hilib bay wada ahaayeen reer America. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso in oon lacagteedii yar iska urursado kii aan kaga imi.
Haye.
Waan u bartay markaa inaan nin wax siiyo, Cabdiqaadirow. Waan u barto kii anaa u dira. Maxaad iibsanaysaa? Shaar iyo surwaal. Waa imse? Waa intaa. Waan u diraa, xoogaa baan ugu daraa. Kirada guriga anaa ka bixiya, masruufka anaa siiya.
Haye.
Waxaanu isoo weydiisan lacag ma rabtaa aan ku idhaahda, anaa u dira.
Maasha Allah. Haye.
Guri yar marka aan deganahay oo noloshu isku ka yar haysato, alxamdulilah, xaaladuhu yihiin oo aanay xaaladuhu aad iiga qasnayn oo iiga walaaqnayn ayaa waxaa dhacday maalintii dambe, Cabdilqaadirow.
Hmm. Hmm.
Maalintii dambe waxaa dhacday inankii baan haddana ugu tegey. Waxaan siri bal soo hubi, malaa niyadaada maskaxdaada wax kale ka dhex furnaayeen, bal mar labaad u tag.
Haye. Haye.
Wadankii waxaan ka degay Kenya ka degay. Kenya haddaan ka degay hotel baan kiraysanay.
Maxaad soo hubinaysaa makoolkii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaas tiri malaha wax kaa khaldanaya. Waan gartay.
Haa. So haddaan soo hubiyey waa uun indhahayga maaha, indhahaygu been iimay sheegin, waa isla meeshii.
Haye.
Waa isla meeshii, waxba iskama bedelin, inay wax sii fogaadaan ma waxba ma soo dhowaan. Halkaa markay maraysoon xoogaa meeshii joogay waan iskaga soo tegey. Wadanka markaan saa ugu soo noqday waxaan ku idhi waxaad samaysaa warqadaydii.
Haye.
Taleefankan yar madaad bedeli karaysid maaha, taleefankaa yar baa sidataa. Aniguna waxaan ka helaa dadka taleefanada waaweyn ku xaragooda, adeer, markaa isma qaadi karayno.
Haye.
Isma qaadi karaynaan ku idhi. Halkii baan kaga qaatay warqadii. Waan shaqaystay marka, waan shaqaystay, shaqaan bilaabay, shaqadii hilibkaan ka tegey, shaqo fiican baan ka shaqeeyey, lacag baan kaydsaday, guri yar baan degay oo yar oon lacag yar ka bixiyo, gaadhigayga yar baan wataa oo baabuurta yaree shidaalka badan cunin ah. Waxa kale waan urursada, Bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa. Mararka qaar waxaan sameeyaa inamada taraaga ahee dumarka qabaan la sheekaystaa si aan lacag uga helo. Inanka markaad la sheekaysanayso lacag badan buu ku siinayaa, markaad xaaskiisa tahay aanu ku siiya.
Yaad la sheekaysataa taraaglayaasha xaaslayaasha ah?
Taraaglayaasha xaaslayaasha maaha, inan yar maaha oon soo guursan iyo mid garoob ah iyo maaha, kuwa xaaslayaasha ah ayaan la sheekaystaa mararka qaar.
Adkaatay. Adkaatay. Hablihii taraaglayaashu qabeen aaway, ma joogtaan? Wax ma maqlaysaan? Allalalala, maxaa mid gurigeeda iska joogtaa? Odaygu saa wax ugu firaqaa. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir ow, markaa waxaan ka xasilinayaa inaan lacagteyda meel wada dhigto. Raja ii muuqata markaa inaan wax hagaajisto oo wax dhisto oo guryo dhisto oon hantiley noqdo. Marka inamadan aan la sheekeysanayo isagaa kusiiye ka qaad maabahabaa dhalay baa igu jirto. Guriga kiradiisa iga bixi bishan, biilka gaariga iga bixi, biilasha kale iga bixi, maxaygan iga dir, lacagaanan xitaa direen oo wadankii u direen lacagtaasaan rabaa iga dir ayaan ku jira.
Haye. Oo iyagu taraaglayaashu iska dirayaan uun.
Halkaas Way dirayaan. Taraaga hal mar hadaad xabiibi ku tiraado wax kastoo hayo ku duldhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Mise taraaglaana daawanaya gacanta soo taag.
Haye.
Taraaglayaal badan baa i taageeri jira caawa igu kici doon. Dabeedna waxaa dhacday sirtoodii baan khashifayna, waa la ii soo dhiibay, aniga ma aha.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan waxaan sameeyey lacag fiican baan markaa kaydsaday, wadankii baan jago ka iibsaday, jagadii baan dhisay.
Haye.
Wadankii markaan jago ka iibsaday oo jagadii dhisay oo wadankii aan raba inaan business ka samaysto oon lacag yeeshay oo ninkii kadib aanan guursan oo muddo 20 sano wax yar la aan joogo markaa wadankii Maraykanka ayaa waxaan maqlay jacaylkaagii egaskii uu ladnaaday, gabadh buu guursaday, reer buu samaystay, shaydaanka caafimaad weyn kaciyey, dib buu u soo noolaaday.
Haye.
Ma ninkii dhintay?
Yaa meelkaagi hore.
Ma ninkii dhintay baa dib u soo noolaaday, dib buu u soo noolaaday.
Haye.
Waxaan idhi talaba tay maaha, tu toosan maaha haddaana ninkii hore xidhiidhkiisa lay keenay.
Haye.
Xidhiidhkiisii baa lay keenay, waan la hadlay, waxaan ku idhi hebelow, waan ka xumahay, dabadaa nin maan helin, dabadaa nolol ma arag, dabadaa jacayl ma arag, sidii baan kuu jecelahay, jacaylkuna wuu dhasoobaa, boodh baa ku dhaca mooyaane ma bo'o. Markaa dhas badan baa ka sarreeya. Waxaan rabaa inaan isku soo laabano, inaad boodhka dhaskaa ka hufto, noloshaada iska wado, xaaskaaga iska wado, wax kastaad u baahan tahay i weydii. Intaasoo guri baan meeshii ka dhistay, guri alaale gurigaad rabtaan ku siinayaa, reerkaaga dejiso, wax alaale waxaad hanti u baahatay i weydii keliyaata, laakiin waxaan doonayaa inaan dib u midowno.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi markii hore yaa maxaad ahayd, yaa tahay, ma heblaayadee buu ilahaa. Markaan ku yidhi guryaha intaasoo guri baan dhistay, guri alaale gurigaad rabtaan kugu qoraya, hanti alaale hantidaad rabtay i weydiiso, keliya ta jacaylka inaad boodhka ka jabtaan rabaa.
Haye.
Wuu soo dabcayo markaasuu walaa heblaayo, aniguba waan ku jeclaa, noloshaydii baad ahayd, adigaa i xumeeyey, intaad i disheen baa saa igaga tagtay, inaad saa iga tagta ma ahayn, ee waxaad samaysaa iminkana diyaar baan kuu ahay.
Haye.
Gurigee igu qoraysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan kugu qorayaa gurigaas halkaa ku yaalla. Waa guri markaa guryaha kii ugu weynaa oo bangala ahaa ama fiila ahaa oo saa isugu soo dedan baan ku yidhi gurigaas maaragtay, haa, kaasaan kugu qorayaa.
Waa gabadhan fariisanaa gabadhani.
Kii baan
Haye.
Kii baan ku qoray oon ku xariiqay, Cabdilqaadir oo gacanta ku
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Welina maanaan ku heshiin inuu dee jacaylka boodhka ka jafuun baan leeyahay, laakiin inaan isku noqono iyo xaafadii inuu la hadlayo weli kumaanu heshiin. Gurigii markuu ku jiiday wuxuu igu yidhi deyn baa laygu leeyahay. Deyn imisaa lagugu leeyahay? Intaasoo kun. Anaa kuu nool xabiibi, bangigaan ku kaydin jiray unbaa ka soo tegay, waan uga soo qaado, waan u soo diray.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan inankii wuxuu i weydiistaba hortiisa dhigo, gurigii aan ku qoray, qofta maaragtay aad lacag ku soo jiidanayso.
Haye.
Qodad jacaylka qaarna lacag baa lagu soo jiitaa.
Qaarna waxaa lagu soo jiitaa hadal macaani iyo waxaan ku odhi nolol kale. Qaarna waa qaar iska yimaada oo minallaahi ka yimaada. Marka waxaan rabaa inaan jacaylkiisa ku kasbado lacag, hadduu kala afka kala qaadaba lacag afka u geliyo.
Haye.
Halkaa markay marayso, inankii aan lacag badan siiyey ayaan ku idhi xaafadii inaad la hadashaan raba, lacagtaana kuu soo diray. Waayahay, lacagtaan u diray meherkaygii horeba anaa u diray, taasi wax normaala iisi weeyaan, waddadii horaan maray.
Haye.
Lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray ee uu lacagtii qaatay ayuu igu yiri intuu ila soo hadlay 2 casho taleefankiisaa dansanaa. 2 casho kadib uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri markaan lacagtii xawaalada saa uga soo qaaday ayaa qolo tuugo ahoo xawaalada hortaagan ay soo raaceen oo halkaasaa laygu qabtayoo dhabiyey ila dhaceenoo lacagtii way qaateenoo lacagteenan lacag badan xawaalada ka soo qaaday mid bay ag taagnaayo, wejiyadooda xitaa garan maayo, indhoweydba waan jiifo, waan buko, khalaas baan ahaa.
Adkaatay. Adkaatay. Waa lacagtii meherkaa u dirtay.
Haa.
Haye. Hablow, lacag kale ma u diri leedahay marka? Ninkii waa jeceshay, lacagtii meherkaa u dirtay, tuug baa ka dhacday. Lacag kale ma u diri leedahay? Ilaah idin sharaf. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo wuxuu yiri lacag ma lacagtii? Haa, dhib male, lacagta caafimaadkaaga iga muhiimsan, adigu see tahay, adigu see dareemaysaa, adigu maxaad haysaa, adigu warkaaga, isagii baan waraysay.
Ooyeysaa markaa.
Waan ooyaya Cabdulqaadir oo ma ahaane, waxaa ii sawiran isagiioo la dilayo
Haye.
ayaa ii sawiran.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso aan lacagtii dib ugu diray oon horta lacagga u diran kuuri dhakhtar tago isa soo dawo haddii dhaawacyaad qabto, oo uu dhakhtarkii tegay igu dhakhtarkii tegay, intaasaa qarash igu soo baxday, dawooyin baa laysoo qoray, waan iska ladanahay, bilaayo ma qabo, lacagtaasaa igu darneyd si aan kuula soo hadlaan garan waayey. Waxaan is lahaa naftaydan burarka lala dhacay ee la dilaya waxa iiga xanuun badnaa adiga waxaan kula hor iman lahaa oon ku odhan lahaa saasaa igu dhacday.
Waa runtiisa. Raggu been ma sheegaan dee, waa runtiisa. Ilaahu barakee. Maskiin buu ahaa. Haye.
Waxaa dhacday Cabdulqaadirow, waan lacag kalaan u diray, waxaan ku wuri markaad tegaysid xawaaladda qofka hayso kula soo qaada, keligaa ha tegin, mida kale lacag baad soo qaadaysaa badana, gaari kirayso, sidaas samee haye buu igu yiri. Lacagtii labaad markaan u diray xaafadii buu iga doonay, xaafadii way i siiyeen iyagoon arki karayn oo ka xun ninkii dee gacantu kala gaadhay ee inankooda saa u galay ee isagana saa loo galay ee qarashka la duldhigay ee gabadhooda saa u xumeeyey aanay arki karayn oo maqli karayn. Haddana dee walaashaa iskugu huftay seediga hayseegino anigii baa wata.
Haye.
Ninkii waa laysiiyey. Ninkii markii laysiiyey oo ninkii laygu meheriyey oo aan sanad iyo 2 bilood lacagtii uuna soo waduu leeyahay bishan yar sug, ta kale soo degiyo sug, ta saddexaad baad soo degiyo sug, ta afraad baad soo degiyo sug, ta labiyo tobnaad markaan marayay buu yiri bishan hadda kaale.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo duulay, waan faraxsanahay, haddii saa uf lay dhaho waan biibayaa farxad awgeed.
Haye.
Waxaa ii sawiran anigoo u tegay jacaylkaygii, waxaa ii sawiran anoo laabtiisii quruxda badnayd galay, waxaa ii sawiran isagoo haygaraynaya, waxaa ii sawiran isagoo laba xabo islowkiisa keliyaata dhag dhag, waxaa ii sawiran nolol, waxaa ii sawiran aan inaba caadi ahayn.
Waxaa kuu sooran iPhone-kii.
Aadowey smartphone-ki. Cabdiqaadir oo gurigii baan tegey, gabadhiisii horta yar masmasaartayoo uu de markay saa u hadashaba lacag afka ka gelinayo, aniguna aan odhanay may masaartay, haa ku aamusi. Ayaan tegey, waxaan tegey waxaan oo guryahaygii maan degine, waxaan kareysanay hotel.
Haye.
Hoteelkii markaan kareysanay, Cabdilqaadirow, inankii maxaad u maleynaysaan baa ka soo baxay?
Annagaa naqaana annagu. Haye.
Gaas, maxaad u maleynaysaan inay ka soo baxeen?
Yaa. Abar soo qora. Nicle. Eber. Eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa.
Alla eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa.
Cabdilqaadir, weligaa adigoo wax doonayo, wax u baahnaa, ama gaajug hayso, cunto nooca niyadda intaad gashatay, ama meel intaad niyadda gashatay inaad tagto, ama qof aad sugaysa intaad niyadda gashato, ma weydo, ma ku hingowday?
Aad iyo aad, adoo isla neefso wax kale ma kugu soo baxeen? Hee.
Astaghfirullah.
Hee. Stop. Yeah.
Lagugu dhufay, Cabdilqaadirow.
Hee.
Waxaan ku idhi meesha waxba ma yaalaan.
Yeah.
Meeshii waxba ma yaalaan.
Bela ku arag.
Gurigaygii ciilka iga haya, gurigaygii tolaayay, gurigaygii guryaha ugu weynaa. Tolaay lacagtan ku soo siiyey, iminka lacagtii shaqaystayo xoogaa lacagta way damaqdaa. Qof markaan lacagta siinayo waxaad moodaa in jidhkayga laga yar jarayo.
Hee.
Interest keliya tan hadda u bixiyaa lacagta.
Hee.
Markaasaan tolaay gurigaygii, tolaay waxay lacag adduunka iga gashay, tolaay lacagtaydii intii ugu badnayd. Marka lacagta meesha ii taalay la eego, saddex meelood oo laba meelood ba isaga ku maqan.
Marka aduma kool baad iibsanaysa mise qof caadi ah?
Maya, qofkii iyo koolkiisii baan rabay inaan wada iibsado isagoo wada socda wixii isku duuduuba.
Hee.
Cabdilqaadirow, caradii halkii ka kacday halkii ka dhaqaaqay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waan tegaya, waan laabanaya. Waayahay buu yiri. Markaa waxba umaan sheegin inaan ka xumaaday, inaan ku hungoobay, inay xaaladdu sidaa noqotay, inaan waxba ahayn, waxaasoo dhan waxba ugumaan sheegin.
Haa.
Waxaan rabaa markaa inaan si yar oo farsamaysan u baabi'iyo. Sidaan isagu iminka ii khiyaamay ku yiri waa ladnaaday. Iminka dee xuduudaha aan xoreeyaa, military baa laygu darayo, military baan qoranahayo, halkaasaan ku tababartayo, tababarka halkaasaan ku soo xidhay, waxa uu igu akhriyayey. Waxaan rabaa inaan sameeyo ka jaro.
Hee.
Xaasidnimaan hadda dheelayaa marka.
Kow. Bela ku ciyaadha Faadimo ka daa. Hee.
Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan process kuu xireeyo, markaasaa u soo laabtay.
Hee.
Waxaan rabaa inaan ku soo kaxeeyo, waxaan rabaa inaan process kuu xereeyo. Waxaad samaysaa, waxaad tagtaa magaalo heblaayo, tago baasaboorkii dalbo.
Hee.
Baasaboorkii buu dalbaday. Baasaboorkii markuu dalbaday, maalintii baasaboorkuu soo baxayo, baasaboorkuu soo qaadayay. Waxaan ku yidhi halkaa tago, tigidh emergency gooso, hawl emergency lagaa rabaa, berriba waad noqona, diyaaradda soo raac.
Hee.
Meeshii buu tegey, meeshuu diyaaraddii maalintii ka waayay, caawa mid baxaysaa baa layidhi, maqribadii kiibuu soo raacay. Wuxuu yimi wadankii aan markaa processka ku yidhi waan kaaga bilaabaya.
Hee.
Wadankii markaan keenay aan ku yidhi processkii baan kaaga bilaabayaa. Cabdiqaadir oo waxaan la hadlay markuu hawada ku socday, waxaan la hadlay naagtiisii.
Hee.
Waxaan ku idhi ma ogtahay in lagu furay?
Hee.
Ma ogtahay in lagu furay oo ninkii ku furay oon anigu kaxaystay?
Acuuduka billah, reer baad duminaysaa. Qumayo.
Waxay igu tiri see lee furay, waxaad ku sheekeynaysaa waa maxay, binti suuq yaa binti suuq yaa binti shaaric yaa, way cayday adigu wixii afkeeda ku jirayoo taleefonkii isku dhignay oo waxaan is odhanayna isnidhiyo. Inankii wuxuu ka soo degay wadankii markaa aan keenay, waa Uganda ama waa Kenya, waa labadaa wadan, idinkaa kala dooraya.
Hee. Anagu Kenyan doonaa.
Cabdilqaadirow, inankii markaan keenay oo aan keenay wadankii keenay ayaa waxaan sameeyey, waan ugu imi wadankii baan ugu imi, waan kaxeeyey, guri baan geeyey.
Hee. Hee.
Markaa guriga aan geynayo qayb hoosaa jirta.
Hee.
Qayb hoosoo loo dhaadhacay.
Hee.
Qaybtii hoosaan geeyey.
Waan cabsanaya, waa idinsi weheshanaya.
Haye waay. Hee.
Haye, waan kuu helyeelayna. Markaan qaybtii hoose guriga geeyey oo qaybtii hoose geliyey ayaan albaabkii ku xidhay, waan ka soo baxay.
Yaa.
Guri baan geeyey, gurigu qayb hoosuu leeyahay.
Qaybtii hoose ee daadegii baan wada galnay. Daadegii markaan wada galnaan ku uri oo waxbaan soo ilaabay. Waan ka soo baxay, albaabkii baan ku soo xidhay, ku soo sakatuurayey, furihii baan qaatay, waan baxay, hoteel baan tegoo seexday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkii qol buu ku xidhan yahay.
Qol buu ku xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habeenkii taleefonkii baan dirsadoo seexday, taleefonkii buu iga soo wacaa, taleefonkii buu iga soo wacaa. Taleefonka markaa uu iga soo wacayo waa taleefon line line oo bahalkii simi kaadhan siiyey, laakiin weli khadkii umaan soo furay. Aniga uu soo wacaya maaha, cid kale ma wici karayo.
Haya.
Taleefonkii buu soo wacay, taleefonkii buu soo wacay, taleefonkii buu soo wacay. Markay ahayd 11-adii duhurnimo ayaan ka qabtay anigoo hurda. Hee, halow. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaloo dhan baan gurigaa ladaa joogay? Waan gaajoonayaa. Xilligaasaad maqan tahay. Xaggaad aadi? Maxaa kugu dhacay? Adigu ma caafimaad qabtaa? Markaasaan ku uri waan caafimaad qabaa, dhegeyso. Anigu taleefon yaroo Chinese haddaan u baahanahay Chineskan ka iibsan lahaa, ma ogtahay?
Yaa.
Waxaad samaysaa intaasoo qarasha igaga kaa baxday wixii hore yeelkeedba, laakiin hadda waxaasoo qarasha ayaa igaga kaa baxay. Laba soo kala gal. Inaad halkaa ku xidhnaato, magtaadii waabaad qabtaa, saasaad ku qabtaa. Halkaa ku xidhnaato oon tigirkii goosto, berri diyaaradaba raaco. Iyo inaad gurigeyga intaad naagtaadii la hadasho, walaalkii baan u dirsanayaa laygu wareejiyo. Labadaas oo kala gal.
Haya.
Maxaad ka wadaa? Soonigii naagtaydii aad ahayd, soonigii ninkaagii ahaa, ma waxbaan kala leenahay? Gurigu soo gurigeygii maaha, soo kaagii maaha, soo ma wada lihin? Waxa adiga lagu dhahaa baan ku idhi. Calaykum asalaam salaam. Waxaa adigaa lagu dhahaa labadaa qodob kaa doorato adigu, kaa doonto adigu dooro.
Haya.
Taleefankiina waan ku dhigay. Hoos baan iskaga tegay hoteelka, waan soo quraacday, cabaar baan meelaha soo warwareegay, dhirtii hoteelkan soo daawaday aan deganaa. Markaa waxaan soo noqday labadii duhurnimo maray ahayd. Taleefankiina xagga saraan kaga imi. Isagoo malaa 50 miisikool oo taleefana soo diray.
Haya.
Saa markaan u soo fadhiistay taleefankii uu dhacaya waan qabtay. Halow, go'aankaagii ma ka fikirtay? Na waan gaajoonayaa, haraad baa haya, gaajaa i haysa, naftaa iga sii socota, intaa ka badan kuma jiri karayo, gurigaaga waan kuu celinayaa. Kaadh baan kuugu soo shubayaa. Kaadh ayaan kuu soo xawilayaa. La hadal hada naagtaada. Walaalkii baan la hadlayaa. Warqadaha saxeex. Warqadaha haddaad saxeexi weydo, cid iiga kaa furfuri mayso, halkaasaad ku dhimanay.
Haya.
Wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi waraaqa halkaa ku jira qaad, hebel baa kuu imanaya, u gee.
Haya.
Waraaqihii bay soo qaaday, inankii bay u keentay. Wuxuu ku yidhi dowladda hoose u raac waraaqaha lagu saxeexo. Dowladdii hoose u raacday, isagii baa taleefanka lagala hadalsiiyey, waraaqihii walaalkii waa lagu saxeexay.
Haya.
Gurigaygii saasuu ku soo laabtay.
Waa gartaa. Maxaad kala raadinaysaa markaa?
Gurigaygii markuu saa ku soo laabtay, Cabdilqaadirow, lacag badan baa igaga maqan. Maxaad raadinaysaa maxay tahay?
Yaa.
Lacag badan baa igaga maqan. Xoolahaygiiba isagay ku maqan yihiin.
Qumayo. Qumayo ma daahirto weligeed.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi ma ka soo baxda ee ma gurigii ma wareejisay? Haa, hal shuruud oo kalea kugu hadhay. Shuruudaa kale kugu hadhay waxa weeye inaad naagtaada furto oo ku tiraahdo waan ku furay, waan ku soo daynaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, dee miyuu yeelayaa naagtaada fur?
Yaa.
Naagtaada fur miyuu yeelayaa? Wuxuu igu yidhi guri baad igu lahayd, gurigaagii waan ku siiyey, wax kale adigu haddaad igu leedahay ii sheeg, aniga i furdha waan ku furayaa, ee wax kaloo dhan i weydiiso, laakiin maxaad xaaskayga carruur bay ii haysaa iiga furaysaa?
Haya.
Ilmo yar bay markaa u haysaa.
Laakiin waxaas waa xaasidnime. Guys, maalin waxaas xaasidnimo hayn. Ilaah baa idinku dhaariyey. Wax fiican miya? Wacalaykum salaam barwita. Ilaah baa idinku dhaariyey, taasi miyaa xaasidnimo hayn in qoys la baabi'iyo? Bal maxaad ka faa'iidaysaa marka?
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan ku idhi haye, warqadeeda aniga ii soo dir. Warqadii buu ii soo diray. Warqadeedii markuu ii soo diray, taxi baan u dhiibay furihii. Walaal, waxaan ku idhi guriga noocaasa Albaabkaa furo, albaabkaa ka furo, ninka ku jira qaad, meesha ku dhigay geena gee. Waa laga soo saaray, halkiiba isugu kaaya dambeysay isagii. Haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Adkaatay, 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 adkaatay. Faaduma lagugu dhufay. Ku soco. Adkaatay guys, samuurada ka dhiga. Maxaa ku dhici doona? Maraykanka ku soo laabanaysaa. Taraaglayaasha basaa u dhex galaysaa, saan u fahmay. Kii muunadda carabi qabsanaysaa. Kii Maryam bay qabsanaysaa. Kii Farxiye ku dhigaysaa. Kii Xamdibi kalarka qabsanaysaa. Kii yaa hadda laydin yaabaa reer Maraykan. Ina mari.
Cabdiqaadirow, inankii waagaan dhoofayey aan guursaday baan taleefanka kala hadlay.
Haye.
Waxaan ku yidhi halkaasaan joogaa, magaaladaasaan joogaa, waxaan doonayaa inaad ii timaado. Wuu ii yimi isagoo ordaya. Ii waran? Waan fiicanay walaal, maasha Allah, alxamdulilah. Ma guursatay? May walaal, maan guursan, sidii baan u joogaa. Adigu cuqdadii geliyey, maxaan guursadaa? Dumarba waan ka baqayaa. Waxaan ku idhi niyow, haddaad injineer noqonayso, engineering haddaad noqonayso, waan isku noqonaynaa, waana ku kaxaysanaya.
Haye. Acuudu
Guriga haddaad guriga seeska, guriga marka seeskiisa la adkeeyo ayaa gidaarkana la duldhigaa. Haddaad guriga seeskiisa si fiican u adkeynayso. Waan ogolahay buu yiri. Inankii waan ku noqday.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii markaan ku noqday, inankii alxamdulilah buu ii noqday rabbilcaalamiin. Inankii baan dacwad u xireeyey, process.
Haye.
Waan ka laabtay, process baan u xireeyey, waan soo biilaa markaa meeshaan ku soo biilaa. Inankii markaan ka laabtay ayuu meeshii lacagtan u soo diray wixii wuxuu ii hayay xaraj. Weligiin qof haddaad ka tagtaan xaraj kuu hayo, aad adigu ku kibirto, weliba ha ku laaban.
Haye.
Xaraj buu ii hayay Cabdilqaadir oo lacagtii aan u soo dirayay uu inan uu la sheekaysanayay markaayo isugu dhammayd buu ku guursaday.
Fariid samuurada ka dhiga, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Anigu isagaan biilaa, isaguna gabadh buu biilaa.
De waa u saxsan yahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaas ma saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Uu saxsan yahay waa qosolka, uu qaldan yahay waa oohinta. 100% uu saxsan yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan anigu iminka daacad baan u noqdo, waxaan sir intaad wareegi lahayd oo khasaaradda wareegta aad noqon lahayd. Kii hore mar hadduu saa noqday, kaaga kan iska hayso oo noloshaadan iska yar macmaco oo guriga waxaad bartaa sida iskoobaha loogu xaaqo. Iskoobaha waxaa jirta si gooniya guriga loogu xaaqo, masaxaadda halka laga bilaabo, weelka sida loo xalo markuu dee yimaado Maraykanka, kijada sida loo galo, waxyaabahaasaan sila iska barbaro. Aayar tartiib waxaad u qabataa hoggaanka.
Haye.
Waxaa dhacday processkii baan u waday, processkii baan u xareeyey, guri baan qaatay, guri weyn baan qaatay, gurigii baan sharaxay, waan soo dhaweeyey, wuu ii imaaday, welcome baan u sameeyey.
Maraykanka u yimaada?
Haa, Maraykankii buu yimi, welcome baan u sameeyey, gurigii baan ku soo dhaweeyey. Cabdiqaadir oo ninku nin aad u qurux badan buu ahaa. Maadaama aan hablaha la qabo nimankooda keliya ta xiijin jiray, waan ilaalinayaa. Ilaalo dheeraada igu jirta inaanay gabadhi arag, inaanay cid kale arag, inaan indha la saarin. Halkaa markay marayso ayaa maalin markaa aan shaqada aaday. Shaqada markaan aado buu guriga ka baxaa. Markaasuu waddada iska raacaa.
Haye.
Hadduu arko gaari Soomaaliya, hadduu arko uu joojiya. Meesha Soomaalida igee, meesha Soomaalida isugu timaadaan rabaa. Meelahaas wax soo wareystaa, saan uga tegi karaa, saan uga hoos bixi karaa, qofkii kaxaystay gobol kale haddaan iska dhiibo sharci ma helayaa? Waxaasuu soo wareystaa.
Haye.
Magaaladan in badan baan deganaayo, waa laga sheegaayo ninkaad keentay baa maanta saa nagu yidhi oo xaajiga halkan marayay oo dumaashi isaga markaan ku idhaahdo maanta maxaad qabatayna, ka waran maalintaada, wuxuu ku dhahaa walaa waan caajisay maanta oo dhan baan iska.